Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaa darsigeenu uu ka bilaabmayaa aayadda 24aad min suurati Nisa. Qaala tacaala: walmuxsanaatu min annisaai ilaa maa malakat aymaanukum. Waxay ku xidhan tahay aayaddii hore, xurimat calaykum ummahaatukum ayay ku cadfan tahay. Walmuxsanaatu ay waxurimat calaykum ama waxurima calaykum, waxaa laydinka xaaraantinimeeyey almuxsanaatu ay nikaaxu lmuxsanaat, inaad guursataan dumarkii xaasaska ahaa, min annisaa'i xaal ay haweenkii ka mid yihiin, iyaguna xaaraan bay idinka yihiin. Oo gabadha hadday xaas tahay oo nin kale uu qabo, dee guursan maysa, ninkaasoo iskii usoo furo mooyaane. Iyadoo xaasoo la qabo meher ma qabanayo, in lagu diraana ma bannaana ninkii qabay oo sheekooyin de looga sheekeeyo. Gabadhana waa la mid oo iyadana ninkeeda in lagu diraa ma bannaana, ninkana in xaaskiisa lagu diraa ma bannaana. Marka walmuxsanaatu min annisa, waxaa xaaraan idinka inaad guursataan almuxsanaat, waa dumarkii la qabay ee xaasaska ah. Marka almuxsanaat saddex macne ayuu inagu soo mari doonaa caawa aayaddan iyo aayadda ku xigta. Halkan waxaa macnaheedu ay tahay almuxsanaat waa dawaatu laswaaj, oo dumarka xaaska ah ee la qabo. Waxaa kaloo ku iman doontaa alxaraa'ir, dumarka xorta ah, waynu arki doonaa iyadana. Waxaa ku iman doontaa alcafiifaat, dumarka dhowrsoon, in almuxsanaat la yidhaahdo, iyadana waynu arki halkan. Lakin almuxsanaat imika waxaa loo jeedaa waa dumarkii la qabay. Marka ilaa maa malakat aymaanukum, midigyadiinu wixii ay hantiyeen mooyaane ee addoommo ah ee dagaal aad kusoo markaa waxa weeyaan qaadataan, oo addoommahaasoo iyagu xaasaas ah, way idin bannaantahay inaad kuwaasi markaa aada u galmootaan bacda alistibraa weyn. Macnuhu waa marka in raximkeedu uu bannaan yahay la hubsado. Marka ayaddu gabadhii nin kale uu qabay waa tan lagu yihi waa xaaraan, ma guursan kartid. Ka waran haddii aynu jihaad galno oo addoommo, dumar addoommaa aynu soo qabsanno, oo dumarkan addoommada ahi niman gaalay ay qabeen, qofkii waxa weeyaan ma u galmoon karaayo? Maadaama addoontiisii ay noqotay, ma u galmoon karaa? Jawaabtu waa haa. Oo addoonnimadan ay addoonta noqotay ayaa wuxuu meesha ka saaraya xidhiidhkii guurkee u dhexeeyey iyada iyo ninkii gaalka ay qabay, meeshuu ka baxaya marka. Laakiin waa bacda alistibraayo. Horta waxa weya in ilaa hal xayd ay xaydayso waa la sugaya, ila ina ninkaa uuru leedaha laga yaabo, adigana lama rabo biyahaagii inaad waraabiso nin kale zaraciisi. Marka waad sugaysaa, marka hal xayd ay xaydo waxaa la ogaanayaa in raximkeedii bannaan yahay, kadib ayaa la macaamilaya qofkii markaa addoonta ay u noqotay. Kitaab Allaahi calaykum ay ilzamuu, waxaad laasimtaan kitaab Allaahi, kitaabka Ilaahay laazima, calaykum korkiina uu dhigay, oo waxyaabaha Ilaahay waajibiyey markaas waxa weyaan laydin sheegay, waxyaabaha laydinka xarimay iyo waxa kaleba ay yihiin ay ku jiraan laazima oo markaas waxa weeyaan ku dhaqmo. Wa uxilla lakum, waxaa laydin xalaaleeyey, maa waraa'a daalikum, maa waraa'a dumarkii aan ahayn ee ka soo hadhay, daalikum intaa laydin sheegay, intaa lasoo sheegay dumarka la yidhi xaaraan bay idinka yihiin, wixii aan ahayn xalaal buu idin yahay. Wa uxilla lakum, waxaa laydin xalaaleeyey, maa dumarkii waraa'a daalikum intiina lasoo sheegay aan ahayna ka soo hadhay, an tabtaquu, waxaa laydin xalaaleeyey inaad ku raadsataan, biamwaalikum xoolihiinna dumarkaasi xalaasha idin ah. Oo laba qaabba xoolihii loogu raadsanayaa: inuu ninkii de meher ka bixiya gabadhii, dabeedna isaa xaas ugu noqoto, iyo inuu addoon uu nin kale leeyahay uu iibsado oo dabeedna isaga ay addoon u noqoto, sidaa u kala macaamilo. Labadaaba inaad xoolihii ku raadsataan baa idin bannaan. Muxsiniina xaal aad tihiin kuwo markaas waxa weeyaan guursanaya dumarkaasi, dumarkaad lacagta meherka ka bixinaysaan kuwo guursanaya xaal aad tihiin, hayra musaafixiin kuwo zinaysanayana aydaan ahayn. Asifaax waa zinada, waxaana sifaax sideedaba la yidhaahdaa oo min asafxi baa laga keenayo, waa asab oo shubitaan. Marka ninkan de zaaniga zinaysanaya inuu biyaha isa soo dhaafiyo iska shubo un mooyaane, dee muhiimad kale uma socdo, inuu reer dhaqda iyo inuu caruur dhalay iyo de muhiimadiisu ma aha. Marka saasaa sifaax loo yidhi. Nikaaxi bay iska soo horjeedaan. Marka isaga nikaaxi waa kaa markaa xalaasha. Marka muxsiniina xaal aad tihiin kuwo dumarkaa guursanaya aad xoolihiinna ka bixinaysaan, hayra musaafixiin kuwo zinaysanayana aydaan ahayn, ayaa markaasi ay taasi idiin bannaantahay. Fama stamtactum bihi, wixii aad ku raaxaysataan, minhunna dumarka xaggoogii, oo haddii aad markaa gabadhii aad u galmootaan dumarkii.
Fa aatuuhunna, dumarkii waxaad siisaan, ujuurahunna, meheradoodii siiya, fariidatan, xaal meherkaasi uu yahay mid Ilaahay waajibiyey oo uu jaangooyey. Marka gabadhii waxay meherkii uu u sugnaanayaa oo ay yeelanaysaa, u waajibaya markay galma dhacdo. Marka saasaa loo leeyay fama stamtactum bihi minhunna, dumarkii wixii aad kaga raaxaysataan, fa aatuuhunna, siiya, ujuurahunna, meherkoodii, fariidatan, xaal uu waajib yahay markaa meherkaasi. Walaa junaaxa calaykum, dembi idinkama saarna, fii ma taraadaytum bihi, wixii aad raalli iskaga noqotaan idinka iyo xaasaskiinni, min bacdi alfariidati, qadaraadda la qadaray meherkii kadib, wixii idinku aad ku heshiisaan dembi idinkama saarna. Oo inuu ninkii markaa gabadhii intii uu ballanqaaday meherka ahayd uga badiyaa way bannaan tahay, bal way fiican tahay. Gabadhiina meherka intii loo qoondeeyey inay wax ka saamaxdo ninkii, iyaduna way bannaan tahay. In Allaha, Ilaahay, kaana wuxuu ahaaday caliiman, alla cilmi badan oo xakiiman, xikmad badan. Waman lam yastatic, qofkii aan awoodin, minkum, xaal idinka uu idinka mid yahay, tawlan, hodantinimo aan awoodin, hodantinimadaas markaa oo de uu ku guursanayo dumarkii, an yankixa almuxsanaat, aan awoodin ay nikaaxa almuxsanaat, inuu guursado dumarkii xorta ahaa, almu'minaat, ee mu'minaadka ahaa, qofkii awoodi waayaa, fa mima malakat, ay falyankix, ha guursado, mimaa malakat, waxay mulkiday, aymaanikum, midigyadiinu oo addoommadii, oo min fatayaatikum, hablihiinnii addoommada ahaaya, almu'minaati, ee mu'minaadka ahaa, kuwaas ka guursado. Oo qofkii markaa kari waayey inuu bixiyo meherkii gabadha xorta ah. Waman lam yastadic, qofkii kari waaya, minkum, xaal idinku idinka mid yahay, tawlan, hodantinimo waa dhaqaale, an yankixa, kari waaya, an yankixa, inuu guursado, almuxsanaat, dumarkii markaa xorta ahaa halkan looga jeeda. Marka almuxsanaat almu'minaat, ee mu'minaadka ahaa, kii kari waaye, maxaa marka uu samaynaya? Ilaa qofku waxa weeyaan inuu guursado u baahan yahay, haddaanu guursanna waxa laga yaaba inuu zino naftiisa uga baqanayo. Waxaa loo fasaxay marka xaaladdan inuu addoon guursado. Marka fa mima malakat, marka halka almuxsanaat, almu'minaat, tilmaantaasi waxay culimmadu leeyihiin ma aha qeyd, ma ahee, waa iska markaa waxa weeyaan sida haalibkunbaa loo jeedaayo. Inta badan dee ninku wuxuu muslimka wuxuu guursadaa oon gabadh muslimade, laakiin gabadhii yuhuudiyadda ahayd iyo tii kiristanka ahayd ee dhowrsoonayd iyada lafteeda dee waxa weeyaan hadduu kari waayo guurkeedii, markaasaa tana imanaysaa. Marka falyankix baa markaa usoo qadaraysa, falyankix, ha guursado, mima malakat aymaanukum, midigyadiinu waxay hantiyeen oo addoommadii, oo min fatayaatikum, hablihiinna addoommada ah, almu'minaat, ee mu'minaadka ah. Tani waa qeyd isagu markaa laazima, oo addoontii hadday gaalo tahay adiga laguma ogolo inaad guursato. Addoontu markay muslimo tahay unbaad guursanaysaa. Marka halkan aayadda dee waynu macnayn doonaaye, khulaasadeedu waxay tahay ninkii muslimka ahaa haddii uu bixin kari waayo meherkii gabadha xorta ah, xaaladda waxaa loo ogolaanaya inuu addoon guursado. Addoonta in la guursado in arki doonaa lama dhiiri gelinayo, wax la jecel yahayna ma aha, bal culimada qaar waxay leeyihiin xaaraan ba weeyaan inaad addoon guursato adu. Ee addoon inaad guursato waxay kuu bannaanaysaa fii xaalati daruura, xaalad daruura ah oo ah inaad adigiina gabadh xora guursan kari weyday, islamarkaana zina naftaada aad uga baqanayso. Xaaladdaas waxaa kuu bannaan addoon inaad guursato. Marka wallaahu, Ilaahay, aclamu, isaga ayaa ku cilmi badan, biiimaanikum, iimaankiin. Oo gabadhan inay mu'mino tahay iyo in kale adiga wixii kaaga muuqdo unbaad dee samaynaysa. Waxay qarsanayso inay munaafaqo tahay, inay gaalnimo hoosta ku qarsanaysay, taa adiga laguma dirin. Ilahi baa subxana wa tacaala taa u cilmi badan. Adigu laakiin iimaanka kaaga muuqda ayuu unbaad waxa weeyaan ku xisaabtamaysa. Waxaa kale oo lagu macneeyey wallaahu aclamu biiimaanikum, Ilahay baa iimaankiina ku cilmi badan. Waxaa laga yaabaa addoontani inay xagga iimaanka ka awood badan tahay oo ka fiican tahay gabadha xorta ah, ilaan gabadh xora iska faasiqada jiri karta iyo gabadh addoonoo taqiyada oo Ilaahay ka cabsanaysa oo iimaan badan ba jiri karta. Marka tanaaba laga yaaba inay xaggii iimaanka iyo cibaadadii kaga fiican tahay. Bacdukum, barhkiin, min bacdin, barhka kale ayuu ka soo jeedaa, idinka iyo kuwan addoommada. Aayaddanna waxay dhiiri gelinaysaa oo dee waxa weeyaan ku tirtirsinaysaa inuu qofkii addoontii guursado. Oo waqtiyadaa hore carabtu waxay ka santaagi jireen dadka nasabkooda ay dacniyaan inay wax ka guursadaan. Famaa baaluku waaba addoon haddii la idhaana dee uma dhowaanayo. Marka waxaa leeyahy bacdukum min bacdin, barhkiinba barhka kale uu ka soo jeeda, Nebi Aadan baad ka soo wada jeedaan. Marka waxba addoonta ha ka santaagin guurkeeda, zinada ilaan isaga kuu dhaamee oo guur xalaale marka ku dhaqaaqa wey.
Fankixuuhunna saasaa loo yidhi markaa. Fankixuuhunna, dumarkii markaa addoonta ahaa guursada, waxaanad ku guursataan biidni ahlihinna, idanka markaasi ehelkooda ku guursada, oo marka ehelkooda idiin fasaxaan ayaad addoontii guursanaysaan. Oo addoontu ehelba mayadaa. Waxa weeyaan inta badan waxaan addoommada noqonaya waa dad asalkoogii gaala ahaa oo lasoo qabqabtay, oo laga yaaba inay halkan kusii tarmeen, addoonnimadan kusii tarmeen. Marka ehelkooda halkan waxaa looga jeedaa waa ciddii mas-uulka ka ahayd ee sayidka u ahayd. Maalan addoomma ayaan leeyahay, habla addoomaan leeyahay anugu, adiga ayaa doonaya markaa inaad guursato hablahan addoommada leeyahay mid ka mid a. Inantii addoontayd waxaa bixinaya anigoo sayidkiiyaa bixinaya. Marka ahlihinna saasaa loo jeeda, waa sayidkii addoontan lahaa. Ka warran hadday gabadhi leedahay addoonta, ilaan gabadhna way yeelan kartaa, gabadh baa habla addoomma ale, hablihii addoommada ahaabaa doonaysaa inaad guursato, yaa bixinaya marka? Gabadhii ma bixinaysa, gabadha iyadan is bixin karaynba gabadhu. Marka gabadhan addoomaha leh ninkii iyada bixinayay, maalan aabbaheed baa nool, gabadhan addoommada leh aabbaheed baa markaa kuwan addoommada ay leedahayna bixinayo. Haddii walaalkeed uu joogana, iyadoo uu walaalkeed bixin lahaana, hablahan addoommada ay leedahay inantan walaalkeed walaaladeed baa bixinaya. Mar walba waxaad eegaysaa uun gabadhan addoommada leh yaa bixinaya iyada, ciddii bixinaysa ayuunbaa markaa addoommadana bixinaysa. Markaa waxaad ka arkaysaa weliga sida dee diintu ay u ilaalinayso, xataa addoontii baan la ogolayn in la iska guursado, oo qudbisara la sameeyey iyo masaafa la sameeyey, wax hadda looma baahna. Waa in dadkii mas-uulka ka ahaa inantan ay bixiyaan oo la ogaadaan meesha fiican ee inantii ay tegayso, ila waa laga eegayaa. Waatuuhunna, addoommadii waxaad siisaan ujuurahunna, meherkoodii siiya, bilmacruufi, si wanaag uu ku jiro siiya, oo looga jeedo min ghayri matlin, idinkoon meermeerin siiya, aw naqsin, idinkoon meherkii ka nuqsaaminina siiya. Oo waxaa la diidan yahay inaad is tiraahdo waa kolley waa addoone, iskala meeraysa meherkeeda ood yasto, dabeedna meherkii aad bixin weydo, ama aad tiraahdo kolley waa addoone, imisaan maalinkii kugu meheriyey 50 gram baa soo ma aha, bas 20 baan ku siinaya, kolley addoon baa tahay. Taasaa la diidan yahay. Wixii aad meher u magacowday addoon ba ha ahaatee sii oo gacanta ka geli, hana meermeerin, hana ka nuqsaamin. Muxsanaatin xaal ay yihiin ayaad meherkoogaa siinaysaan ood guursanaysaan, muxsanaatin addoommadaasi xaal ay yihiin kuwa dhowrsoon, hayra musaafixaatin, kuwa zina la soo banbaxay ayna ahayn, walaa mutakhidaati akhdaan, kuwa samaysanaya saaxiib hoosaad ay la zinaystaanna aan ahayn. Marka shardi baa ku xidhan gabadha addoonta ayada la guursanayay. Oo shardiga koowaad horta waa inay muslimo tahay, gabadh addoonoo gaalada lama guursanayo. Shardiga labaadna wuxuu inay dhowrsoon tahay dee gabadhan addoonta ah. Baryaha hore addoommadu maadaama ay bulshada dad layska liida dhexdooda iska ahaayeen, zinada iyo waxaan wax weyn ba uma arki jirinba, waa iskaga badnayd. Marka addoonta aad guursanayso waa inay tahay addoon dhowrsoon oo welibana laba arrimood ka badqabta: inay tahay gabadh zinadii la soo banbaxday, musaafixaadka la sheegay waa dad lagu yaqaano xumaanta, waa inaan ahayn gabadh xumaanta lagu yaqaano la soo banbaxday. Sidoo kale gabadh qarsatana waa inaan ahayn zinadii. Akhdaan waa jamcu khadin, khadanka ama khadinkana waxaa loo yaqaanaa waa saaxiibka sida hoose ay gabadha markaa ninka ay saaxiibka u yihiin ay u kala zinaystaan. Baryihii horeed waxaas jiri jireen. Labadaaba waa inay ka badqabta. Marka gabadh addoona oo mu'minada oo dhowrsoon waa inay tahay. Ilahi wuxu uhi faidaa uxsinna, marka la guuriyo haddaba dumarkii addoonta ahaa ee ninkaa loo guuriyo, fa in atayna, hadday la imaadaan bifaaxishatin, gogoldhaaf iyo zino, fa calayhinna, korkooda waxa ahaaday nisfu maa cala almuxsanaati, kala badh kii dumarka xorta ah korkooga ahaa oo min alcadaabi, xeer ciqaabeedkii. Gabadhii markaa addoonta ahayd aynu saa ku guurinay hadday gogoldhaaf samayso, dee xeer ciqaabeedka baa la marinaya. Marka xeer ciqaabeedka muxuu noqonayaa? Awal hore waxaynu naqaan gabadha xorta ah ee guur hore soo martay hadday zinaysato in dhagax lagu dilaya, soo ma? Dhagaxii halkan iminka suuragal ma ah, waayo addoontani waxay haaf ka tahay gabadhii xorta ah. Marka lama kala qaybin karo, dhagax ku dilkii lama kala qaybin karo. Meesha waxaa imanaysa markaa in jeedalkii lagu dhufto. Marka jeedalkii 100-ka ahaa ee lagu dhufan jiray gabadha xorta ah ee zinaysata ayaa loo kala barhayaa, dabeedna 50 bay noqonaysa, 50 baa lagu dhufanaya. Marka facalayhina, korkooda waxaa ahaaday nisfu maa, kii kala barhkii, cala almuxsanaati, ee dumarka xorta ah korkooda ahaan jiray oo min alcadaabi, xeer ciqaabeedkii, oo 50-kii markaa jeedalka ah. 50-kaa jeedalka ah waxaa lagu dhufanayaa gabadhii addoontahayd, waa tan iyada aayaddaa sheegtay. Ninkii addoonka ahana waa la mid, hadduu isna zinaysto 50-kaasaa lagu dhufanayaa. Ama guur horaha soo maraan addoommadan ama yayna soo marin, waa isku xukunuun, 50-kaasunbaa lagu dhufanaya.
Leannu dee kii guur hore soo maray dhagax lagu dilay noqon lahayd, dhagaxiina inooma kala qaybsamayo, lama odhanayo dee haaf dhagax ku dilkii haaf laga dhigo, suuragal ma. Marka gebigeedaba taa waa laga saaray, 100kaas unbaa la kala qaybinaya, 50kaa jeedalkunbaa lagu dhufanaya. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa: idaa zanat amatu axadikum falyajlidha alxadda. Midkiin addoontiisu hadday zinaysato ha jeedala, marka jeedalkii ha la dhaco. Waxaa kaloo xadiiska laga qaatay markaa in ninka sayidka ahi isagu uu xeer ciqaabeedka fulinayo. Innaga de waxaynu naqaanaa xeer ciqaabeedka maxkamadda fulinaysa, soo maha, iyo qaadiga. Addoommadan iyo waxaa iyaga xeer ciqaabeedka ku fulinaya ninka sayidka ah ee iskale baa xadkii markaa ku fulinaya. Marka 50kaa jeedalka ayaa lagu dhufanayaa addoonka isaga ninka. Marka waxaanu xalay soo tilmaanay in sanad la mustaafurinayo, soo mee? Marka sanadkiina oo loo kala qaybino 6 bilood oo mustaafurisa ayaa addoonkii isaga marka la mustaafurinaya, meel meeshii dhaanta oo xumaantii uu kusoo iloobo ayaa la geenaya. Daalika buu Ilaahay yidhi, kaasi lasoo sheegay oo ah ibaaxatu tasawuji alama, in laydin fasaxay inaad addoonta guursataan, liman axad buu u sugnaaday khashiya ka cabsaday alcanata, zina uga cabsaday naftiisa, minkum xaal idinku idin ka mid oo qofku markuu naftiisii mashaqo iyo markaa zino uu uga baqdo, oo canadkana waa mashaqadii, mashaqada la sheegayaana qofkii marka uu zinaystana dee xeer ciqaabeed baa lagu fulinaya adduunyadii, aakhirana cadaab baa u yaalla. Marka mashaqada iyo culayskaa zinadu ay leedahay qofkii naftiisa uga baqa ayaa xukunkani u yaalla. Marka halkaa waxaad ka fahamtay qofku haddii aanu naftiisa xumaan iyo zino uga baqanaynin, dumarkii xortaana aanu guursan karaynin, dee dhulkiisu iska joogaya, waxba addoon guursan maayo, kaas iska joogaya, iska cibaadaysanaya, soonku iska badsanaya. Ilahi wuxu uhi: wa an tasbiruu, inaad samirtaan oo aad ka samirtaan can nikaaxi alimaa, inaad dumarka addoommada aad guursataan inaad ka adkaysataan ood ka samirtaan ayaa khayrun lakum, idinka khayr badan inaad guursataan. Oo sababtu maxay tahay? Sababtan loo adkeynayaa maxay tahay addoon in la guursado? Addoon in la guursado waxaa loo diidan yahay hadhow tolo adigoo xor ah, nin xor ah, markaad addoontii guursato, addoontaasi ciyaalka ay ku dhashaa addoomay noqonayaan iyagu, waxaana yeelanaya ninkii addoonta lahaa. Diinta islaamkuna waxay aad markaa ay u yaraysaa addoonnimada. Addoonnimada diinta islaamku way tirtirtaa, oo dembiyada la galo waad aragteeno dee waxaa la dhaha fataxriiru raqabatin mu'mina baa la raacaya, soo ma? Dembi markaad gasho waa inaad addoon xorayso, addoommadii baa la xoreyn, addoonnimadii baa la yaraynaya. Adigu iskaa markaad addoon u xorayso, naarta Ilaahay kaa xoreynaya. Addoommada ugu qaalisan ee ugu lacagta badan leh inaad xorayso ood lacag ka bixisaa ugu ajar badan. Mar walba diinta waxay dhiirigelinaysaa addoommada in la xoreeyo, inaan addoommada badinno. Diinta islaamka kama shaqayso. Adigii xorta ahaana markaad addoon guursato, dee addoommada inagu soo badisa, wax kale maad soo kordhi, adigana waa tacab khasaartayo. Dee waxa weeyaan carruurtii aad dhasheed ku tabacday ninkanaa iskale, ninkan aad gabadha aad ka guursatay ayaa iskale, xilligu doonu iibinayaa, xilligu doonu hibeynaya, meeshu siduu doonu ka yeelay. Marka adigana de soo kumaad khasaarin meesha. Marka waa xaalatu daruura uun, intaad xumaan iyo zina ku dhici lahayd ayuunbaa lagu yar fasaxaye, maaha wax markaasi dee lagu sii cararama. Saasaa shuruudda loo adkeynaya, oo markaad naftaada xumaan uga boqoto, gabadhii xorta aad guursan kari weydo, iyadii addoonta ay tahay gabadh mu'minada oo dhowrsoon, marka shuruudaha laisla helo ayuunbay xaalatu daruura kugu bannaanaanaysa. Marka waan tasbiru, inaad ka adkaysataan addoommada guursashadooda ayaa khayrun lakum, idin khayr badan. Halkaa qaacidadaad qaadanaysa xagga xornimada iyo addoonnimada, ubadka dhalanaya waxa ay raacayaan gabadha ay raacayaan. Oo maalan gabadh xora ayaa waxa guursaday nin addoona, carruurta dhalata maxay noqonayaan? Xor bay noqonayaan carruurta dhalata. Mar walba addoonnimada iyo xornimada gabadhay ka raacayaan ciyaalku iyo ubadku. Ninkii xorta ahaa gabadh addoona markuu guursadayna addoomay noqdeen ciyaalku. Saa u faham. Waxa taa ka duwan adiga oo adigu haddaad leedahay addoontan waad guursatay iyo waad leedahayna way kala duwan yihin. Dagaal baa la galay, gaaladii baa laga adkaaday, khaniimaa lasoo qabsaday, dumar baa markaa ku jiray, dumarkii baa loo qeybiyey ciidankii. Dumarkan addoommada iyagaa iskale nimanka taa aad iska leedahay carruurtay ku dhashaa waa xor, leanno adaa addoontan la ilaan. Ee tan la diidan yahay waa maxay? Waa inaad guursato. Markaad guursato maliyada guur baa idinka dhexeeyo, meherbad ka bixisay laan. Taa weyn tahay addoommada noqonayaan markaa ciyaalku. Taana saas oo fahman. Wallahu ilaahina ghafuurun, alla dembi dhaaf badan weeyaan, raxiimun, naxariis badan. Naxariista ilahina waxaa ka mid ah xaaladahaasi markay idinku adkaadeen inuu idiin fasaxay addoommadii inaad guursataan. Yuriidu Allahu, ilaahay wuxuu doonayaa, liyubayina lakum, ay an yubayina lakum, inuu idin caddeeyo diintiinna markaasi uu idin baro, oo wayahdiyakum, uu idinku hanuuniyo, Sunana aladiina min qablikum, dariiqyadii ummadihii idinka horreeyey ama ambiyadii idinka horreeyey dariiqyadii ay mareenna inuu Ilaahay idin caddeeyuu doonaya. Wayatuuba calaykum, inuu Ilaahay subxaanahu watacaala idinka toobad aqbalo ayaa uu doonaya. Wallahu ilaahayna caliimun, alle cilmi badan weeyaan, oo xakiimun, xikmad badan. Wallahu Ilaahay yuriidu, wuxuu doonayaa, an yatuuba calaykum, inuu idinka toobad aqbalo. Wayuriidu, waxa ay doonayaan, aladiina yattabicuuna ashahawaat, kuwa shahawaadka raacaya, waa Yuhuuddii iyo Kiristankii iyo kuwii zinaysanayay iyo waxyaabahaas iyo ahlu fisqigii. Waxay doonayaan muslimiina, waxay idinla rabaan, an tamiiluu, inaad baydhaan oo xaqii aad ka leexataan, maylan cadiiman, baydhid weyn inaad xaqa ka baydhaan bay doonayaan, oo xumaantan aad samaysaan oo sidooda aad noqotaan. Haddoon arkayna maanta gaaladu sa yihiin, xumaanta iyo zinada iyo qurunkaas agtooda wuxuu iska noqday wax iska caadi. Tii bay rabaan innagana inay noola imaadaan, oo dumarkii xijaabkii laga dhigo, oo raggii dumarkii laysku dhex daro, oo ilbaxnimo waxaa laga dhigo, saynu iyaga ula mid noqonno. Ilahina subxaanahu watacala wuxuu doonaya inaan dhowrsoonaano, bulsho dhowrsoon oo xumaantaasi ka fog aanu noqonno. Yuriidu Allahu, Ilaahay wuxuu doonayaa, an yukhafifa cankum, inuu idinka khafiifiyo axkaamtii sharciga. Wa khuliqa alinsaan, bani aadamkiina waa la abuuray, daciifan, xaaluu yahay mid daciifa oo wakhtiyada qaarkood hawada naftiisa ay ka adkaanayso. Sidoo kale daciif wuxuu u yahay ninkii dumarkii, oo laa yasbiru canhunna, kama samri karo, kamana adkaysan karo. Saa daraaddeed baa loogu fasaxay inuu addoon guursado marka ay xaaladu ku adkaadaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii iimaanka laga helayo, laa taakuluu amwaalakum, xoolihiinna ha cunina, baynakum, dhexdiina ha ku cunina, bilbaatili, baatil ha ku cununa. Oo baatilkaasi waxaa soo gelaya kullu ariiqin lam tubixu shariica, dariiq kasta oo diintu ayna bannaynin baatil buu noqonaya. Tuuganimadii, khiyaamadii, dhicii iyo boobkii, ribadii, qamaarkii iyo wixii la mid a, wuxuba wada xaaraan. Ilaa an takuuna, laakin an takuuna, hase yeeshee inay noqoto, tijaaratan, ganacsi, ganacsigaasoo can taraadin, ay saadiratin, mid ka soo fulaysa ahaatay, can taraadin minkum, raalli ahaansho dhexdiinna ahaaday. Haddii hawshu ay saa tahay, ay fajaa'izu, taas way idin bannaanta, wixii ganacsigu bannaanya. Laakiin baatil lagu kala cunaa iyadu waa xaaraan. Walaa taqtuluu anfusakum, nafihiinana hallaynina, maxaa yeelay ina Allaha alle kaana bikum, idinka wuxuu idin ahaaday, raxiiman, mid idin naxariisanaya. Marka walaa taqtuluu anfusakum, nafihiina dilina, waxaa soo gelaysa alintixaar, inuu qofku isdilo xaaraan weeyaan diinta. Waxaana xaaraan u tahay diintu waxa ay u timidba nafta inay ilaaliso. Saa daraaddeed ba qofka qof naf dila dee loo dilaya, oo ilaalin naftii la ilaalinayo. Naftana Ilaahay baa iskale, aduu malihid, ammaanay kugu tahay adiga, ilaa adu maad abuurina. Saa daraaddeed sidii Ilaahay ugu talagalay ayuunbaad unbaad waxa weeyaan aad u dhaqmaysa. Marka naftii inaad goyso xaaraan bay tahay. Qofkuna naftiisa haddii uu dilo, wixii uu naftiisa ku dilunbuu aakhirana jahannama lagu dhex cadaabaya oo uu naftiisii ku dilaya. Marka walaa taqtuluu anfusakum waxaa kaloo soo gelaysa idinku haystilina, oo anfusakum waa ikhwaanakum baa looga jeedaa, walaalihin. Ilaan walaalkaa naftaadoo kaluu leeyahay, saanad u jeclayn naftaada in la gooyo, dee walaalkaana ha u goyn. Nafihiinana ha ku kalifina wax sabab u noqon kara inaad markaasi dhimataan, maxaa yeelay in Allaha Ilaahay kaana bikum raxiima, mid idin xariisanayuu ahaaday markuu idinka mamnuucay naftiinna inaad dishaan. Waman yafcal, qofkii sameeya, daalika, arrinkaa lasoo sheegay oo ah in naf la dilo iyo xoolihii oo baatil lagu cuno, cudwaanan, xadgudub daraaddii qofka u sameeya, wa dulman, dulmi daraaddii qofka u sameeya, fasawfa nusliihi naara, jeeroo dambe ayaanu gelin doonaa naar. Wa kaana daalika, arrinkaas iyo naargelintaasina waxay ahaatay, cala Allahi, alla waxay u ahaatay, yasiiran, mid u fudud bay ahaatay. In tajtanibuu, haddaad ka dheeraataan, kabaa'ira maa tunhawna canhu, waxyaabaha la idiin diidayo kuwooga waaweyn haddii aad ka dheeraataan, nukafir cankum, waxaanu idinka tirtiri doonaa oonu idiin dhaafi, sayi'aatikum, dembiyadiina yaryaraa, wanudkhilkum, waxaananu idin gelin, mudkhalan, meel la galo oo kariiman, wanaagsan, oo jannadii. Aayaddu waxay noo sheegaysaa dembiyaduna laba u qaybsamaan, dembiye waaweyn iyo dembiye yaryar. Dembiyada waaweyn waxaa lagu dhaafaya kuwa yaryar haddaad iska dayso, kuwa yar haddaad faraha ka qaado, kuwa waaweynaa iyaga automatic oo lagu dhaafaya marka, laakiin kuwa yaryar iska daysa hadda ka horeysa. Maxaa markaa uu yahay dembiga weyni? Dembiyada yaryar iyagu way badan yihin, kuwa waaweyn ayaa kooban. Marka culimmadu dhowr arrimood bay kusoo ururiyaan markay qeexayaan. Waxay idhahdeen dembi kaste oo nacdal u soo aroortay oo la idhaa Ilaahay baa nacdalay ama rasuulka ayaa nacdalay, qofka saa sameeya inuu dembi weyn yahay baad garanaysa. Xad haddii uu soo arooray, xeer ciqaabeed, qofka sidaa sameeya waa la jeedalaya, dhagax baa lagu dilaya, intaasoo jeedalaa lagu dhufanaya. Haddaad xeer ciqaabeed aragtaba waa dembi weyn dembigaas, mar haddii xeer ciqaabeed loo sameeyey. Haddii aad aragto dembi la leeyahay qofkii sameeyey Ilaahay baa u cadhooday ama Ilaahay rasuulkiisa beri ka ah iyo waxyaabaha la midka ah, waa dembi weyn, ogow.
Haddii dee diintuba ay caddaysayba ama nebiguba uu sheegay buu yihi min alkabaa'ir, dembiyada waaweyn waxaa ka mid a dee inuu dembi weyn yahay baad garanaysa, iyo ijtanibu sabca almuubiqaat, toddobada dembiye dadka halaaga iska jira oo dembiye waaweyn kuwaas. Wixii intaa ka soo hadhay dembiye yarar bay noqonayaan. Marka in tajtanibu, haddaad ka dheeraataan, kabaa'ira maa tunhawna canhu, waxyaabaha la idiin diidayo kuwooga waaweyn, abaalkiinu muxuu noqon? Nukafir cankum, waxaanu idinka tirtiri doona, sayi'aatikum, dembiyadiina yaryaraabaa laydin dhaafi, wanudkhilkum, waxaananu idin gelin, mudkhalan kariima, meel la galo wanaagsan oo jannadii. Walaa tatamanaw, ha doonina oo ha haweysanina, maa fadala allaahu bihi, waxa Ilaahay uu ku fadli yeelay, bacdakum, barhkiinba, calaa bacdin, barhka kale uu kaga fadilay, ha raadinina oo ha doonina. Waxaa aayaddu kusoo degtay, bay culimadu yihahdeen, Umu Salama oo xaaskii nabiga ah calayhi salaatu wasalaam ba waxay tidhi: yaqsu rijaalu walaa naqzu, raggii dagaalkii bay gelayaan, jihaadkii bay gelayaan, annagana jihaadkii ma gelayno, manu jihaad galno, rasuulka Ilaahay oo jihaadka noo ogolow. Markaasaa la leeyahay: walaa tatamanaw maa fadala allahu bihi bacdakum calaa bacd, waxyaabuu Ilaahay idinku kala fadilayn ha markaasi doonina. Oo qolo walba Ilahay wuxuu u sharciyeeyey rag iyo dumar wixii munaasabka u ahaa. Jihaad inaad gashaan iyo howlahaasina munaasab idinma aha. Nabigu wuxuu uhi: jihaadukunna alxaju waalcumra, dumarow idinka jihaadkiinu waa xajka iyo cumrada, howlahan kama bixi kartaan, dagaaladan iyo dhaawac iyo dhimasho iyo howlaha kama bixi kartaan. Gaaladu siday u lahaayeen rag iyo dumar baa siman bay jar ka dhaceen. Markaasaa dumarkii qaarkood la qoray ciidan, midkoodoo calaacalaysay baa YouTube-kan ku arki, oo markaa intay dee jimicsi iyo tababar adag ay gashay ay tii markaa dhexal siisay inay madhalays noqoto, makaankii iyo waxba gebigooba khalkhalayba say u jimicsanaysa, way calaacalaysaa. Marka waxay leedahay: askarinimadiina waxba kuma hayo, haddaan iska guursan lahayo ciyaal aan dhali lahaana ciyaal ma hayo. Oo dad loola goynaya marka oo daaqadoodii iyo awooddoodii wax ka badan la saaray. Ilahi wuxuu lirijaali, raggi waxaa u sugnaaday, nasiibun, abaal iyo thawaab bay ku leeyihiin, mima iktasabuu, waxay kasbadeen. Walinisaai, dumarkiina, nasiibun, thawaab iyo abaal bay ku leeyihiin, mima iktasabna, waxay kasbadeen, khayr iyo sharba labaduba. Was'alu allaha, Ilaahay waxaad weydiisataan, min fadlihi, fadligiisa wax ka mida weydiista. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala haddii uu qof fadli siiyey, fadligii ha ka xaasidine, adigu Ilaahay subxana wa tacala fadligaa weydiiso. Wamaa kaana cataa'u rabbika maxduura, Ilaahay subxaana wa tacaala deeqdiisu mid cid u xaniban oo cid u xayiran ma ah, lagaama xigo. Ilaahay subxaana wa tacaala baryo, nicmadaad ciddaasi siisa mid lamida Ilaahu isidha. Maxaa yeelay in Allaha, Ilaahay, kaana bikulli shayin, shay kastaba wuxuu ahaaday, caliiman, mid ku cilmi badano, cidda fadliga mutaysatay iyo cidda aan mutaysanin Ilahay subxana wa tacaala wuu ogyahay. Marka walikullin, mid walba, jacalna, oo raggii dumarkii ka mida, jacalnaa, waxaanu u yeelnay, mawaaliya, xigta ayaanu u yeelnay, mima taraka alwaalidaan, ay yarihuuna, xigtadaasoo dhaxlaya, mima taraka, waxay ka tegeen, alwaalidaani, labada waalid, iyo walaqrabuuna, qaraabod. Qolo walba xigtaan u samaynay iyo qaraabo dhaxlaya markaa waalidkii iyo qaraabadii wixii ay ka tegeen baa Ilahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Waladiina, kuwii, caqadat, ay la heshiisay, aymaanukum, midigyadiinu, fa aatuuhum, waxaad siisaan, nasiibahum, dheeftooda iyagana siiya. Beryihii hore markaa xilfi iyo gaashaanbuur baa la isku noqon jiray, oo waxa weeyaan heshiisyo ayaa dhici jiray. Heshiisyada sababtooda la isku dhexli jiray bilowgii islaamka. Maalan markii saxaabadii muhaajiriintu soo hijroodeen ay magaalada Madiina yimaadeen, saxaabadii ansaar tahay sii joogay ayaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam walaal kala dhigay. Nin muhaajiraya iyo nin ansaariya walaal laga dhigay, waa la israacinay. Labadaas walaaltinimadaa nebigu uu walaaleeyey bay isku dhexli jireen. Marka waxaana la qaadan jiray lix meelood oo meel ayaa dhexalka laga qaadan jiray bilowgii hore islaamka. Marka aayaddu waa mansuukha oo la nasakhay intan. Marka waladiina caqadat aymaanukum faatuuhum nasiibahum, intaasi waa mansuukh, oo waxaa nasakhay aayadaha tilmaamaya dhaxalka inay leeyihiin uun qaraabadu, wa ulul arxaami bacduhum awlaa bibacdin, aayaddaasaa nasakhday. Marka dadka qaraabadun baa isdhexlaya, heshiis baa ina dhex maray, waxba layskuma dhexlay. Marka wixii intaa ka dambeeyey aayaddaas markay soo degtay. Marka waladiina caqadat, kuwii la heshiisay, aymaanukum, midigyadiinu, midigtu inta badan de markuu qofku heshiiskii galayo gacanta midig buu isticmaalayaa. Kuwii midigyadiinu la heshiiyeen aad heshiiska la gasheen, fa aatuuhum, waxaa siisaa, nasiibahum, qaybtoodii ka siiya iyo dheeftoodii dhaxalka ka siiyo, lix meeloodoo meela oo la nasakhay taa. Marka qaraabanimun baa la isku dhexlaya, iyo qaraabanimada waxaa soo raaca uun zawaajkii, guurkii. In Allaha, Ilaahay, kaana, wuxuu ahaaday, calaa kulli shayin, shay kastaba, shahiidan, kii markhaati markaasi ka ah buu ahaaday. Alrijaalu, raggu, qawaamuuna, oo kuwii maamulid badan, cala nisaa'i, dumarka. Marka qawaam waxaa macnaheedu uu yahay waa maamul.
Oo alqiyaamu cala alamri waxaa looga jeedaa waa xifduhu wa ricaayatuhu, waa shayga in la ilaaliyo. Marka qawaamuuna, dumarkiibay maamulayaan, isla markaana way ilaalinayaan, macnuhu weeyaan. Maxay markaa taa ku mutaysteen raggu inay iyagu qoyskii marka la isku imaado shirkad baa la sameeyey, shirkaddii hogaamiye u baahan tahay iyo leader, soo ma? Yaa hogaamiye noqonaya? Ninkaa noqonaya. Marka ninka ma eex baa loo eexday baa? Maya. Bima fadala Allahu bacdahum calaa bacdin, ay bisababi tafdiili illaahi bacdahum calaa bacd. Waxaa u sababa fadlitaanka barhkoodba barhka kale Ilahay uu ka fadilay. Oo ninkii halkan marka la joogo waxyaabo badan baa gabadhii lagaga fadilay, oo ay ka mid tahay xaggii awoodda, inuu ka awood badan yahay. Saa daraaddeed baa raggii jihaadka lagu waajibay, oo jimcaha lagu waajibay, oo salaaddii jamaca lagu waajibay, oo waxa weeyaan madaxweynenimadii howlahaasa loo xil saaray, oo talaaqii iyo markaa furiinkii isaga gacanta loo gelin. Waa tafdiil ninka la fadilay halkan marka la joogo. Iyagoo bimaa anfaquu, ay wa bisababi infaaqihim, iyo bixinta ay bixiyeen aawadeed raggu, min amwaalihim, xoolahoodii wax ka mid a ayay ku mutaysteen inay hogaamiyaal noqdaan. Oo xoolahoogiina waxa weeyaan bixinta ay bixiyeen waxay noqonaysaa meherkii, iyadoo guurkii ninkiiyo gabadhiiba ay u wada baahan yihin ayaa haddana waxaa meherkii lagu waajibiyey ninka. Hadhow tolo markay reerkii ay dhismaan, haddana biilkiiba ninkii lagu waajibay oo isagii waajib. Gabadhu hadday tahay gabadh milyaneerada oo magaalada la joogo gabadha ugu lacag badanba hadday tahay, isaguna ka ugu faqiirsan uu yahay, dee biilka isaga laga raba. Iyadoo waajib kuma inay ninkan biiliso, oo dhaqan wanaagu inay wax ka siiso, xataa ama ahaan bay ugu qori kartaa, way sii amaahin kartaa, waajib kuma aha inay iyadu biiliso. Marka maadaama culaysyadana ninkan ay saaran yihiin, isaga ayaa marka hogaamintii reerka isagaa loo xilsaaray. Waxyaaba aadka uga qaylayaan reer galbeedku maanta halkan marka la joogo, iyo de qaar badan oo dhaqankii reer galbeedka soo qaato, feminist groupiska, urur dumareedadan iyo waxaan meelahan socsocdaa, iyaguna howlahan aad bay uga xanaaqan. Marka la idhaa ninka ayaa xaafadda maamulaya, hadda gabadhaasi loogu taag laayahay ninkaaga meherka kaa bixiyey ee biilka ku siiya maqal oo reerka ha maamule dhegeysa marka la leeyahay, gabadha taa loogu taag laayay, markay hadhow shaqo tagto ninka shirkadda maamulaya u shaqaynaysa si fiican bay u maqlaysa, in shaqadu ka soo eriya haddii kale ya kanna waan maqlayaa, ninkayga waxa weeyaan meherkiiga bixi iyo biilinaya ee dhaqaalaysanayana ma maqlayo. Ma caqliba? Caqli ma. Ninka ayaa reerka maamulaya marka la leeyahayna ma aha isagaa ka fadli badanoo aakhire isagaa Ilaahay subxaanahu watacaala uga dhow ma. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Waxaa loo kala fadli badan yahay sida marka Ilaahay loogu kala dhow yahay. Marka halkan mas-uuliyadda iyo qiyaadada iyo hogaamintii reerka ayaa loo xil saaray ninka, waayo isaga ayaa awood ahaan dee gabadhii ka awood badan. Tusaale imika guriga haddii tuugu soo dhaco oo sanqadh la maqlo, cidda baxaysa waayo ma gabadha? Dee hay ma baxayo, gurigaan joogaya, ninkaan odhanaya orodo inaga soo eeg, waanan diidaya inuu reerkii maamulo, miya shaqaynaysa? Maya. Wixii biilkii isagaa laga rabaa, ilaalintii isagaa laga rabaa, culaysyadaasoo dhan isaga. Maanta dumarka reer galbeedka haddii la idhaahdo nimankaasay waajib ku taho idiin soo shaqaynaya, idinku gurigiina iska fadhiya, abaal bay ku qabeen. Kuweenna dee wayna garanayno dhibaatadan iyo culayskanayna dee dareemin, kuliga geli lahayd. Marka qofkan ayaa maamulo laga dhigay maaha macnaheedu inuu ka wanaagsan yahay qofkan kale. Waxay dhahaan authority doesn't mean superiority. Inuu qofkani awood leeyahay oo maamulkii leeyahay maa macnaheedu inuu ka fadli badan yahay ma. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. De iyagiibaa iswada dulmiyaya gaaladan, oo xaqii iswada diidsiinaya oo isdhibaataynaya. Dabadeedna tii iyaga haysatay ayay innaga oo warkeennu inoo cadiyo, diinteennu wax walba inoo nidaamisay oo nolol hagaagsan ku nool, ay doonayaan inay mugdigoogii ina geliyaan innaga. Nin Shahiid Bolson la idhaaba oo Maraykana ayaa hawshan mar la weydiiyey buu aad ula yaabay. Marka wuxuu yidhi, maxaan anagu waadixnimada aanu ku sugannahay iyo iftiinka aanu ku sugannahay aanu mugdigiina u dhex geynayna, aanu u dawaqana anagu? Dad idinku dawaqdeen, kaalay nala dawaqamiyo in laga yeela waa maya. Marka ninkiibaa mas-uul ka ah oo maamulaya reerkii. Sababtuna waxay tahay awood ahaan isaga Ilaahay subxana wa tacaala fadli siiyey, isla markaana xoolihiina isaga bixi. Gabadhiina waxay ku fadli badan tahay, ku awood badan tahay xanaanaynta ilmaha iyo korintii. Taasa Ilahay subxana wa tacala awood ku siiyey. Ilmo keliyoo lagaaga tagaanad hayn karin, iyaguna 10 bay haynaya. Waa awood Ilaahay subxaana wa tacaala geliyey, mid waliba meeshiisa ku fiican yahay. Marka Ilahay wuxuu yidhi haddaba fasaalixaatu, dumarkii wan wanaagsanaa, qaanitaatun, waa kuwa addeecaya Ilaahay iyo raggoogaba oo wanaagga ku addeecaya. Xaafidaatun, waa kuwo ilaalinaya Xubnahooda tarankay xumaanta ka ilaalinayaan markay waxa weeyaan lilghaybi, marka raggooga ay ka maqan yihiin. Sidoo kale xaafidaatun, xoolaha raggooday ilaalinayaan oo waxa ay ka ilaalinayaan inay tabdiir iyo saydhsaydhid ku sameeyaan. Lilghaybi ay fii ghaybati aswaajihinna, marka raggooda ay ka maqan yihiin ama markay iyagu raggooda ka maqan yihiin. Waxayna ku ilaalinayaan bimaa xafida Allah, ay bixifdi illaahi iyaahunna, ilaalinta iyaga Ilaahay uu ilaaliyey, waa waafajin Ilaahay subxaana wa tacaala oo xaggiisa ka aata. Ilahay wuxuui: wallaati, haddaba dumarka, takhaafuuna aad ka cabsanaysaan, nushuusahunna, santaagooda, faciduuhunna, waaniya, wahjuruuhunna, ka hijrooda, filmadaajici, makaanul jiifka, meesha la wada seexanayana kaga hijrooda, wadribuuhunna, garaaca. Nushuuska waxaa loo yaqaanaa waa meesha sarraysa, nushuusku ayaa sideedaba loo yaqaanaa. Marka halkan waxaa laga wadaa gabadha haddii santaag la timaado oo amarkii ninkeeda ay adeeci weydo, gabadha waajib bay ku tahay wixii wanaaga inay ninkeeda ku adeecdo, ila isaga hogaaminaya oo maamulaya shirkadda ay u shaqaynaysaba. Waa tan maqlaysa ninkii managerka ahay, ninkan maamulaya reerka, isaga ayaa ay waajib ku tahay inay warkiisa qaadato wixii macruufee wanaaga. Haddii amar diidda samaysa, maxaa la yeelaya marka? Khalkhal bay, mushkilad baa timi, soo ma? Xalku muxuu yahay? Saddex jaranjaro ayaa la marinaya marka. Oo qodobka koowaade, faciduuhunna, dumarkii waaniya, Ilaahay ka cabso, xaq baan kugu leeyahay inaad warkayga maqasho, ayuu ku odhan, waaninaya. Marka waanadii hadday wax ku qaadato de waa sax, halkaasoo ku dhamaatay. Hadday waxba ku qaadan weydo, jaranjarta labaad baa loo soo degayaayo, wahjuruuhunna, ka hijrooda dumarkii, filmadaajici, gogashaa lagaga hijroonaya. Horta reerka guriga uga bixi maayo, uga tegi maayo, guriguu joogaya, laakiin xidhiirkii gogoleed buu meesha ka saaraya, dhabarku u jeedinaya si uu dareensiiyo inay de wax jiraan, wax qaldan yihin. Marka hadda gabadh caqliga le maxay samaynaysaa? Way soo noqonaysaa, soo ma? Haddii intaa waxba ku fahmi weydo, ka war dani muraad ma ka geli wey. Markaasay imanaysaa wadribuhunna, dumarkii garaac. Garaacdan haddaba maaha in kood walba la jabinayo. Soomaalidii hore la odhan jiray, wax ka jira garan maayo, markuu ninku doonaya inuu xaaskiisa dilo, horta wuxuu soo kaxaysan jiru meelaha u dooni jiray nin lafaha kaba, kaas horta marka hore soo kaxaysan jiray. Marka duleedka xaafaddu soo fadhiisanaya, wuxuu leeyahay: jab baan la maaganaya islaantii, horta halkan iisii jooga adugu, uu sii diyaar garaysanaya islaantii, uu dabadeedna budka usoo qaadanayaayo dee lafuu jebinaya islaantii. Markay dee laf waliba jabto ayuu kii u yeedhaya: haddaba iminkaad hawshaadii qabsan kartaa ee kaale.
Markuu muqubada doonayo, muqubad loo keena joog wuu goyn jiray.
Markaan u diri jiray.
Basay dudi jirtay.
Si loo soo raaciyo hadhow. Marka ma bannaana garaacistan la sheegaya, taa maaha. Haddaba wadribuuhunna shuruud buu darbigana leeyahay. Shuruudda waxaa ka mid ah, kow, inuu yahay garaacis qofka jidhkiisa aan bararinayn. Wadribuuhunna darban hayra mubarix ayaa nabigu yuri alayhi salaatu wasalaam, waa inaanu barar keenin. Marka waxaan barar keenayn muxuu noqon karaa? Culimadu waxay ku tusaalayaan waa cumaamadu ku tuuray, cadayga uu ku tuuray. Waxaa looga jeedaa inuu ninkani dareensiiyo inuu xanaaqsan yahay oo hawsha ay dee meel adag gaadhay. Ee marka macnihiisuna waa ta'diib, waa edbin, ee maaha itlaaf iyo baabi'in iyo aargoosi maaha. Cumaamada yar buu saa ugu tuuraya. Marka shuruuddiisa waxaa ka mid ah inaanu meel xasaasiya dee wax kaga dhufanin, wejigii oo kale isagoo mamnuucba. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam markaa xataa aad dagaalamaysaan weydaan wejiga qofka wax weyn uga ilaaliso inaad wax kaga dhufato. Waa dagaalkii nin dagaalamay, nin xaaskiisa markaa edbinaya hadalkeedaba daayada iyo xubnaha markaa kale ee xasaasiga waxba kaga dhufan maayo. Haddii uu wax ku dhuftana magteeda laga raba. Hadduu feer jabiyo dee waa laga qaadaya, isagaa laga rabaa inuu waxa weeyaan bixiyo wixii uu gaadhsiiyey, mamnuuc weeyaan. Xataa xayawaanaadku nabigu diiday calayhi salaatu wasalaam wejiga in laga sunto, iska dhaaf qof bani aadaman. Edbinta noocana, wadribuuhunadan, waxay leeyihin culimmadu sunnana ma aha, waajibna ma aha. Maxay noqonaysaa marka? Waa iska mubaax, wax iska bannaan wey, in la iska daaya fiicanba. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam, Caaisha maxay tihi? Maa daraba rasuulu llahi sal slam shay-an qatu biyadi, weligii nabigu cidba gacanta kuma garaacin. Mar baa dumarkii dumar la garaacay, dabadeedna nabiga u soo cawdeen. Nabigu wuxuu uhi: laysa ulaa'ika bikhiyaarikum, nimankaa dumarkooga gacanta saaray kuwiina khayrka badnaama. Marka qofku inuu gacan qaadaba, cumaamadaana ha ahaato, waa laga wanaagsan iyada lafteeda. Marka saasaad u fahmaysa wadribuhunna. Gaalada marka de meelahanna waxay ka dhigaan meelahay ku meeraystaan oo dumarkii baa la yidhi hala garaaco, iyaga ayaa ka garaacid badan. Iminka dad Google imageka ku qorto "battered woman", gabar la garaacay, ood nixi doonta waxa kaaga soo baxay se u garaacayaan. Dhakhtarkooga waxaa la keenaa 23% ilaa 33% inta u dhaxayso oo dumar ay soo garaaceen nimankii saaxiibka la ahaa ama kuwii qabay. Bal emergencyga iminka hala tago, imise dumar ayaa yaallo raggooga soo garaaceen? Ya, iyaga 33% bay marayaan kuwa gawda laga soo saaray.
Markaasaa marka hal mar ma garaacayaan, waxay leeyihin ilaa lix jeer baa la garaacaya gabadha. Markaasaa marka dambe gabadha waxay ku qasbanaanaysa inay ciwaankeeda bedesho, adreeskeeda bedesho, timaha say u goosatay ay bedesho, kalarkii timaha wax walba ay bedesho, si aanu ninkaasi mar labaad usoo raadsanin, haddana gobol ka saaraya. Waaye fain atacnakum, hadday idin adeecaan dumarkii haddaba, falaa tabquu calayhinna, ha dalbanina, calayhinna korkooda ha u raadinina oo ha doonina, sabiilan, wadda aad ugu xadgudubtaan, iska ilaaliya. Maxaa yeelay ina Allaha, Ilaahay, kaana wuxuu ahaaday caliyan, alla sarrayn badan oo kabiiran weyn. Ilahay waa idinka sarreeya, waanu idinka weyn yahay. Haddaad dumarkaa dulmidaan, Ilahay subxana wa tacala waa idinka argoosanaya, la socda weyaan macnuhu. Saxaabi la odhan jiray Abu Mascuud baa addoon garaacayay ulahaa, nabigu xagga dambe uga dhawaaqay: "Iclam Abaa Mascuud, lallaahu aqdaru calayka minhu." Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa kaaga awood badan awooddood maanta isaga u leedahay, iska jir. Sidii buu ku xoreeyey ninka. Marka caliyan kabiiran waxaa loo leeyahay Ilahay subxana wa tacala ciqaabkiisa iska ilaaliya haddaad dulmidaan dumarka. Wain khiftum, haddii aad ogaataan, shiqaaqa baynahimaa, labadii isqabay khilaaf inuu soo dhex galay, fabcasuu, waxaad saartaan, xakaman, nin cadaalad ku sifaysan oo garsoore iyo garyaqaan ah, oo min ahlihi, isaga qaraabadiisa ah soo saara, wa xakaman, iyo mid markaa garyaqaana oo min ahliha, iyada ehelkeeda ah soo saara. In yuriida, labada nin ee lasoo saaray ee garyaqaanada ay hadday doonaan, islaaxan, wanaag hadday doonaan, yuwafiq illaahu baynahuma, Ilaahay baa iswaafajin doona labadii isqabay ama labadan xakam, Ilaahay subxana wa tacala baa iswaafajin doona hadday wax hagaajiya isleeyihin. Ina Allaha, Ilaahay, kaana wuxuu ahaaday caliiman, alla cilmi badanoo khabiiran, xogogaala. Kaadna in gurigu dumo waa la iska ilaalinaya, oo dumitaanka guriga bulsho dhan baa dumasa. Marka intii la nanabi karo iyo intii la xallin karo ayaa la xalinaya. Marka wacbudu Allaha, Ilaahay caabuda, walaa tushrikuu bihi shaya, cibaadadiisa cidnaba hala wadaajinina. Wabilwaalidayni, ay waaxsinuu, u samafala, bilwaalidayni, labada waalid, ixsaanan samafala, wabidilqurbaa, kuwii qaraabada u saaxiibkaana u samafala, walyataamaa, agoomihii u samafala, walmasaakiini, masaakiintii u samafala, waljaari dilqurbaa, jaarkii qaraabada u saaxiibka ahaa u samafala. Lanna saddex xaq buu kugu yeelanaya hadduu muslim yahay: xaqii jaarnimada iyo xaqii qaraabanimada iyo xaqii islaamnimada. Waljaari ljunubi, jaarka idinka fogna iyagana u samafala. Wasaaxibi biljanbi, saaxiibka dhinaca aad isku haystaan isagana u samafala. Waxaa soo gelaya xaaskaagii oo cid walba kuugu dhow, waxaa soo gelaya qofka safarka aad ku wada jirtaan ee wada socotaan, waxaa soo gelaya macallinkii iyo ardaygiisii wada joogay, ardaygaad wax wada dhiganaysaan, saaxiibka markaa waxa weeyaan wada joogtaan, intuba way soo gelayaan. Marka u samafala. Wabni sabiili, kii markaa musaafirka ahaa ee socotada ahaana u samafala. Waxaa looga jeedaa almunqaticu fi safar, waa qofkii sahayda ay ka go'day isagoo socotaa. Wamaa malakat aymaanukum, waxay midigyadiinu mulkiyeen ee aad haysataan eed leedihiin, addoommo ah ama xoolo ah, kuwaana markaa si wanaajiya oo u samafala. Ina Allaha, Ilaahay, laa yuxibu, ma jecla, man kaana, qofkii ahaaday, mukhtaala, mid isqaadqaadid badan, fakhuuran, oo faan badan, Ilahay ma jecla. Ka aayaddu akhlaaqdii wanaagsanayd bay soo ururisay. Diinta islaamkuna waa diinta akhlaaqda. Marka aladiina, kuwii Ilaahay ma jecla, yabkhaluuna, ku bakhaylayay wixii waajibka ku ah, wayamuruuna annaasa, dadkana farayay, bilbukhli, bakhayltinimada, kuwa Ilaahay ma jecla, oo wayaktumuuna, qarinayay, maa aataahum Allahu, wuxuu Ilaahay siiyey oo min fadlihi, fadligiisa, kuwa Ilaahay ma jecla. Fadligu Ilaahay siiyey qarinaya, xooluhu Ilaahay siiyey bay qarinayaan, cilmigu Ilaahay siiyey bay qarinayaan oo dadka ayna barayn, kuwa Ilaahay ma jecla. Marka halkan maxaad ka fahantay? Ilahay muxuu jecel yahay? Markuu Ilaahay nicmo kuu nicmeeyo inay nicmadii kaa muuqato. Nabigaasaa yidhi calayhi salaatu wasalaam, nin buu u yimid basaasaysan oo boodhaysan. Wuxuu nabigu ku yidhi: "Xoola miyaanad lahayn?" Wuxuu yidhi: "Nooc waloo xoolaaba Ilaahay uu siiyey, geel, adhi, lo, addoomo, intaba waan leey." Haddana waa kan uu basaasaysan. Nabigu wuxuu ku yidhi: "Ina Allaha yuxibu idaa ancama calaa cabdihi nicmatan an yaraa athara nicmatihi calayh." Ilahay wuxuu jecel yahay addoonkiisa markuu u nicmeeyo inay nicmadaasi ka muuqato. Hani buu Ilaahay kaa dhigay, waa inay haninimadu kaa muuqato, dharka aad xidhan tahay ay ka muuqato. Maxaa saa loo leeyahay? Wa ama binicmati rabbika faxadith weeyaan. Oo qodobka labaadee, masaakiinta inay ku gartaan baa la rabaa, ay kugu soo xisaabtamaan oo adigana aad sadaqaysatada. Laakiin ka warran haddii ninkii ganacsadaha uu iska soo dhigo faqiir, isagii lagu sadaqaysan gaadhayo, uu dharku soo xidhanaya, adiga aad ka naxso, ninkii maalqabeenka ah. Marka inuu dee isagii board inoo soo marsado looma baahna, waana ka muuqata wixii miskiinku markuu arkay isagoo sakadaa socda, waa inuu xaggiisa da u dhaqaaqo uu wax weydiisto. Marka waactadnaa, waxaan u diyaarinay, lilkaafiriina, kuwii gaalada ah, cadaaban muhiina, cadaab dulleeyaan u diyaarinay. Waladiina, kuwii Ilaahay ma jecla, yunfiquuna amwaalahum, xoolahooda bixinayay, ri'aa'a annaasi, xaal ay yihiin kuwa dadka istusaya, kuwa Ilaahay ma jecla. Walaa yu'minuuna, aan rumaynaynin, billaahi, alla iyo walaa bilyowmi alaakhiri, maalinta dambe midnaba. Waman yakun ishaytaanu, qofku shaydaanku u noqdo, lahu, isaga, qariinan, saaxiib, fasaa'a, waxa ugu xun, qariinan, saaxiib waxa ugu xun, ay huwa, waxa ugu xun markaasi shaydaankaasi. Ama fasaa'a, waxa xumaaday, Qariinan xag saaxiibtinimo waxa xumaaday, ay huwa shaydaankaasaa xumaaday. Wax lala saaxiibo shaydaanka ugu xun, oo shaydaanka sida loola saaxiibaya, wuxuu shaydaanku qofku kula saaxiibi karaa amarkiisa markaad ku shaqayso ee wixii xumaan tahay dembiga aad samayso, qof shaydaankii la saaxiibay baad. Ama hadhow toole marka dunuubtii macaasida aan aad naar ku gasho, dee naartii baad iskugu imanaysaa shaydaanka, waad ku saaxiibaysaa. Wamaada calayhim buu Ilaahay yidhi, ay ayu shayin calayhim, maxaa korkooda ahaaday, maxaa dhiba ee korkooda saaran? Low aamanuu billaahi, hadday Ilaahay rumayn lahaayeen, maxaa dhiba soo gaadhi lahayd? Walyowmi alaakhiri, maalinta dambe hadday rumayn lahaayeen, maxaa dhiba soo gaadhi lahaa? Wa anfaquu, hadday bixin lahaayeen, mima rasaqahum Allah, wuxuu Ilaahay ku arsaaqay, maxaa dhiba soo gaadhi lahayd? Oo waxba ma intan iska sameeyaan. Wa kaana Allahu, Ilaahayna wuxuu ahaaday, bihim iyaga caliiman, mid ku cilmi badan, saa daraaddeed buu ka abaalin doonaa. Ina Allaha, Ilaahay, laa yadlimu, ma dulmiyo, ay axadan ayaa soo qadaraysa, cidnaba Ilaahay ma dulmiyo, mithqaala daratin, quraanjo yar in leeg Ilahay subxana wa tacala cidna ma dulmiyo. Oo dulmigu muxuu noqonayaa? In laga nuqsaamiyo wanaaggiisii ama dembigii loo ziyaadiyo isagoon samayn, taasi ma dhacso. Wain taku, hadday tahay intaa quraanjada leegi, xasanatan, wanaag hadday tahay, yudaacifhaa, Ilaahay ugu liminlaabi. Inta ugu yar waa 10, in loo liminlaabo 10 jeer. Qaar dadka qaarkood 70 baa looga dhigi, qaarkood 700 baa looga dhigi, qaar waa looga sii badan saynu aragno. Wayu'ti, Ilaahay waxaanu ka siin, min ladunhu, agtiisa, ajran cadiima, ajar weyn ayuu ka siin doonaa oo libinlaabka u dheer. Fakayfa idaa ji'naa, ay fakayfa yakuunu xaaluhum, xaalkoodu addoommada suu noqon doona, idaa ji'naa min kulli ummatin, ummad walba markaanu kala nimaadno, bishahiidin, mid ku markhaati fura oo nebigii loo soo diray ah, xaalkoodu suu noqon doona lagama sheekayn karo weyn. Oo waji'naa bika, adiga aanu kula nimaadnoonu ku keenno, calaa haaulaa'i, kuwana ummadaada ah, shahiidan, xaalaad tahay mid markhaati ku ah oo ku markhaati furay inaad xaqii soo gaadhsiisay, xaalku dadku suu noqon doonaa. Cabdillahi bin Mascuud baa nebigu ku yidhi: "Qur-aan igu akhri." Dabadeedna markaasuu rasuulka Ilaahay, maaduu qur-aanka lagugu soo dejiyey baan kugu akhriya. Nabigu wuxuu igu akhri, waxaan jecelahay inaan qof kale ka maqlo qur-aanka. Dabeedna Suuratu Nisaa buu bilaabay. Aayadda markuu soo gaadhay, nabigu wuxuu ku yidhi: "Xasbuk, halkaa ku jooji." Nebigaan eegay buu yidhi, waaba nebigu indhihiisa ay ilmeynayaan. Marka wuxuu nebigu ka ilmeynayay waji'naa bika calaa haaulaa'i shahiida. Yowmaidan, haddaba maalintaasi ambiyadu ay ku markhaati furanayaan ummadahooga, yawaddu, waxay jeclaan doonaan, aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay, wacasaw rasuula, ee rasuulka caasiyey, low tusawaa, ay an tusawaa, in lagu simo, bihim iyaga, alard, dhulka in lagu simo oo ciid laga dhigay jeclaan doonaan. Yaa laytanii kuntu turaaba bay ku calacali doonaan de, laakiin laga yeeli maayo. Walaa yaktumuuna Allaha, Ilaahayna ka qarin maayaan, xadiidan, warnaba Ilaahay ka qarin maayaan, wax walba way qiran doonaan. Waqtiyada qaarkoodna waxbay is odhan doonaan qariya, wallaahi rabbina maa kunaa mushrikiin oo ku ilaa shirkiga ma annagaa sameyn. Marka qiyaamuhu waa xaalado kala duduwan weeyaan, ila 50,000 sannadood ba meesha la taagnaanaya. Xaaladaha qaarkoodna way qiranayaan markay arkaan inay kitaabkooda uu ku markhaati furay oo gacmahooga iyo lugahooda ay ku markhaati fureen, markaana waxba qarin maayaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii muminiinta ahaayow, laa taqrabu salaata, salaada ha u dhowaanina, walxaal antum, idinku aad tihiin, sukaaraa, kuwa sirkhaansan ha u dhowaanina. Oo waxa weeyaan macnuhu waxay tahay waqtiga aad sirkhaansan tihiin ka fogaada salaaddii. Macnuhu waxa weeyaan intaan salaadaba la gaadhin waa in sakhradda iyo sirkhaamidda iyo waxaan aad faraha kasii qaadaan, waa intaan khamriga la xaaraantinimeyn. Marka de khamriga xaaraannimadiisu jaranjaray soo martay. Marka tanaa ka mid waqtiyadaa salaada inuu khamrigu mamnuuc yahay. Oo sababu nusuul baa aayaddu lahaydoo Cali baa radi Allahu canhu wuxuu yidhi: Cabdiraxmaan bin Cawf baa cunto noo sameeyey waqtigaa khamrigu xalaasha ah, waanu markaa cuntadii baanu cunnay, khamrigiina waanu cabnay, waqtigii salaadana waa la gaadhay. Dabeedna salaadii bay yidhahdeen na tuki. Salaaddii baan galay buui anigoo sarkhaansan. Wuxuu markaa akhriyey qul yaa ayuha alkaafiruuno, qofka caadigaba da ku khalkhalay ayuu isagoo sarkhaansan akhriyey. Dabeedna waxaan idhi buui: qul yaa ayuha alkaafiruun acbudu maa tacbuduun, waxaad caabudaysaan baan caabudaya gaaladii, wanaxnu nacbudu maa tacbuduun, annaguna waxaan caabudayna waxaad caabudaysaan. Cagsi buu ka dhigay, soo ma? Markaasay soo degtay laa taqrabu salaata wa antum sukaara, yani waa ka fogaada sakhradda iyo khamriga iyo waxaan ka dheeraada xaaladda salaada, marka waqtiga salaada. Xataa taclamuu, ilaa aad ka ogaanaysaan, maa taquuluuna, waxa aad leedihiin, oo de ilaa aad soo miirsanaysaan weyaan. Walaa junuban, idinkoo janaabo qabana salaadii ha u dhowaanina, ilaa caabirii sabiilin, kuwa waddo ka gudbaya inaad tihiin mooyaane, xataa takhtasiluu, ilaa aad ka maydhanaysaan, ilaa aad ka maydhanaysaan salaaddii ha u dhowaanina. Oo salaaddii qof janaabo qabaa ma tukan karo. Culimmada badankood waxayba leeyihiin walaa junuban waxaa laga wadaa laa taqrabuu mawaadica asalaa, ha u dhowaanina goobihii salaada, masaajidadii ha u dhowaanina, junuban markaad tihiin kuwa janaabo qaba.
Ilaa caabirii sabiilin, inaad waddo ka gudbaysaan mooyaan, intuu albaabkaa ka soo galo albaabkaa ka baxaya mooyaan, laakiin inuu ku dhex nagaado isagoo oo janaabo qaba oo janaabaysan, inuu masaajidka ku dhex nagaado lama ogola, mamnuuc weeyaan, ka gudbiddaa mooyaan. Xataa takhtasilu, ilaa aad ka maydhanaysa. De qofkii masaajidka hurday maalan laftiisu haddii uu ixtilaamo, marka uu soo baraarugo waxaa la rabaa inuu toos suuliga u taga, marka inuu iska sii jiifo hadhow baan maydhan doona laga yeeli maayo. Caabirii sabiilin intaa uu suuliga ku gaadhayo unbaa loo ogolaanaya, laakiin sii joogid looma ogola. Culamada qaarna waxay leeyihiin ilaa caabirii sabiilin waxaa laga wadaa inaad tihiin musaafiriin mooyaan, oo dabadeedna aad janaabootaan oo aad biyo weydaan, dee iska gebagabaysta. Macnuhuna saasuu noqonayaa bay leeyihiin qolada kale. Waxa Ilahay uhi wa in kuntum, haddii aad tihiin marda, kuwa buko oo xanuunsanaya, xanuunkaasina waa inuu yahay xanuun ayna suuragal ahayn inaad biyihii la isticmaasho, oo maalan xanuun baa kugu dhacaya haddii aad istiraahdo biyihii ku maydho, ama maalan xanuunkii baa kugu sii ziyaadaya, ama bogsashadii baa dib u dhacaysa, ama foolxumo aan loo dul qaadan karin baa xubnahaaga muuqda ka muuqan doonta. Wain kuntum mardaa, kuwa buka haddaad tihiin, aw calaa safarin, ama kuwa musaafiriin oo socotaha haddii aad tihiin, oo welibana markaasi dee aan haysan biyo. Macnuhu saa inaad musaafir tahay oo keliya lagugu ogolaan maayo gebagabaysiga, laakiin waa musaafir biyihii waay. Inta badanna qofka baryaha hore marka safarka la yahay biyo lama heli jirin, saasaa markaa loo leeyahay aw calaa safarin. Aw jaa axadu minkum, ama qof idinka midii hadduu ka imaado min alghaa'idi, meeshii hooseysay, hadduu soo xaaji gutaa laga wada. Beriga hore dee qofku waxa suulimuu jirin, dee meel yar oo markaa qarsoono oo hooseyso oo dadku ayna arkayn baa lagu xaajo gudan jiray. Marka carabkaa laga dhowraya in la yidhaahdo aydan soo xaajo gudataan oo la sarbeebaya, dabeedna goobtii lagu gudanaya baa la sheegaya, meesha hooseyse la sheegaya oo goobtii xaajada lagu soo gudanaya. Macnuhu wuxuu yahay un markaa aad soo xaajo gudataan. Aw laamastum annisaa, ama dumarkii aad taabataan. Intaasi hadday dhacdo oo falam tajiduu maaa, biyo aad weydaan, waad bugtaan ama socotaad tihiinoo biyaad weydeen, ama waad xaajo gudateen, ama dumarkii baad taabateen, biyana ma haysaan, maxaa la yeelaya? Fatayamamu, waxaad u qasdidaan saciidan ayiban, saciidan ciid, ayiban daahira xaggeeda u qastiya, oo famsaxuu biwujuuhikum, wejiyadiinna masaxa, waaydiikum, gacmihiinana masaxa. Ina Allaha ilaahay kaana wuxuu ahaaday cafuwan, alle cafis badanoo hafuuran, dembi dhaaf badan. Marka waa gebagabaysiga baa aad u tilmaamaysaa. Marka biyo la waayo ayaa la gebagabaysanaya, welibana biyaha waa in qofku raadiyo. Haddaad socoto tahay biyaha waxaad ka raadinaysaa inta qofku uu ka soo xaabaysto eriyadaas ayaad inaad ka raadisa ay noqonaysa. Dad magaalada joogtana dee jaararka o dhan waa inaad ka soo eegto, maasan dadku ay iska gebagabaysanayaan, waa inaad jaararka ka soo eegto. Haddii biyihii aad haysato ay qabow yihiin, waxaa la eegayaa waxaad ku diirsato ma haysataa. Haddii dab aasan yahay la soo baxo diirso, haddii koobkii wax lagu diiranayo uu yaallo isagoo ku diirso, hadday shooladii taalo, waxyaabahaasoo dhan wax lagu diirsan karaa intay joogaan ma gebagabaysan kartid. Haddii waxaasoo dhan laysla waayo, biyana la waayo, fatayamamu, markaasaa la gebagabaysanaya. Maxaa lagu gebagabaysanayaa? Naga madhabkeenu wuxuu yahay waxaa lagu gebagabaysanayaa waa ciid boodhle, oon meesha boodh jiro. Marka saa tirahdo in boodh kusoo raacayo. Soomaalidii ma garanaya, gidaar baa gidaar unbay ku gebagabaysanaya laga kari lahay. Gidaarkani haddii aanu boodh lahayn kuma anfacayo, waxbana kuu tari maayo. Waa inaad ciid soo qaadato, ciiddaasna waa inay boodh leedahay. Boodhkaasaad markaa wejigaaga marinaysaa, wada gaadhsiinaysaa, famsaxuu biwujuuhikum weeyaan. Kadibna wa aydiikum, gacmahaaga ilaa suxulkaad gaadhsiinaysa, gacantan kale haddana ilaa suxulkaad gaadhsiinaysa. Saa madhabkeenu inaga yahay. Intaa markaad la timaado qof gebagabayste baad. Gebagabaysigaas muxuu ka anfacayaa? Weysadii iyo maydhigii labadaba. Maydhi baa lagugu lahaa, biyo ma haysid, waad gebagabaysanaysa. Weysaa lagugu lahaa, biyo ma haysid, waad gebagabaysanaysa. Isla sanunba loo gebagabaysanaya. Maaha marka maydhiga lagugu leeyahay inaad gelgelimaysanayso sidii saxaabigu uu sameeyey. Saxaabi saxaabada ka mid ah ayaa biyo waayey, manuu garanayn qaabka loo gebagabaysa. Marka wuxuu isugu dee awal horeba marka la maydhanayo waa tii biyaha la wada gaadhsiin jiray, malaha ciiddii dee in jidhka la wada gaadhsiiya noqonaysaa, sidii xoolaha ayuu gelgelimaystay. Marka nebigu la yaabay, inamaa kaana yakfiika an taquula biyadayka haakada, intan baa kugu filnayd buu nebigu ku. Marka waa isku si un labada jeerba, marka maydhiga aad ka gebagabaysanayso iyo markaad weysada ka gebagabaysanayso, labadaba wejiga iyo labadan gacmood ayuunbaa boodhka la marinaya. Waxa Ilahay uhi alam tara ay alam taclam, miyaanad ogeyn, ila aladiina kuwa uutuu la siiyey nasiiban qayb oo min alkitaabi, kitaabkii Towraad ka mid a, oo yashtaruuna soo iibsanaya oo soo qaadanaya addalaalata baadidii, oo wayuriiduuna doonaya an tadiluu ina aad markaasi ka luntaan assabiil, jidkii islaamnimada. Kuwa waa tacjiib markaa istifaamta, kuwa la yaaba la leeyahay arrinkooda.
Wallahu Ilaahay aclamu, isagaa ku cilmi badan, biacdaa'ikum, cadowgiin. Saa daraaddeed baa Ilahay subxana wa tacala idinka warramaya si aad uga digtoonaataan. Wakafaa billaahi, Ilaahay baa idinku filan, weliyan, xaal uu yahay markaasi mid arrimihiina idin maamula oo idin hiiliya. Wakafaa billaahi, Ilaahay baa ku filan, nasiira, ay xaala kownihi naasira, xaal uu yahay mid idin hiilinaya. Min aladiina waxaa ka mid a kuwii haaduu yuhuudiyoobay, ay qowmun ayaad usoo qadaraysa, qowmun, qowm baa ka mid a, qowmkaasoo yuxarifuuna, leexinaya oo duwaya, alkelima, hadallada, can mawaadicihi, boosaskiisii ka leexinaya. Hadalka leexinayana waa waxyigii Towraad ku yaalay bay bedelayaan, sida iyagu jeclaadaan bay ka dhigayaan. Wayaquuluuna, waxayna odhanayaan, samicnaa, nabigii Ilaahay waanu maqalnay hadalkaaga, wacasaynaa, amarkaagana waanu caasinay, wasmacna, maqal, hayra musmacin, dhagabeele oo habaar. Marka hayra musmacin xaal aad tahay mid yani waxa weeyaan wax la maqashiiyo mid aan ahayn. Macnuhu waa laa samicta, oo dhagabeelo waxba ha maqlin weyn, waa habaar ay nebiga habaaraya. Laakiin iyagu maxay usoo dhigayaan hadalkii si aan la fahmayn? Hayra musmacin, wax xun laguma maqashiiye, saasoo kale muudsinayaan iyaguna u hadlayaan. Laakiin xaqiiqada waa maxay? Wax xun lama maqashiye maahe, waa waxbaba ha maqlin oo dhagabeele, waa habaarkaas. Waraacina, na ilaali, oo hadalka siday iyagu dee moodsiinayaan, tusayaan. Laakiin waraacina markay leeyihiin, min arucuuna baa laga keenayo, doqon baa tahay weyaan macnuhu afkooga marka lagu hadlayo. Marka Yuhuudda waa lagu yaqaanaa intay hadal si u yidhahdaan inay wax kale kuu hoos raaciyaan. Nabigu kii ku lahaa assaamu calayka yaa Abalqaasim, geeri dushaada ha ahaato, assalaamu dibay u ekeysinayaan. Waxay saa u leeyihiin layan, leexin ay leexinayaan daraaddeed, bialsanatihim, carabkooga ay hadalka ku leexinayaan bay saa odhanayaan, iyo wa tacnan fi ddiin, tacnin iyo durid ay durayaan daraaddeed diinta. Walow annahum qaaluu, hadday odhan lahaayeen, samicnaa, warkaaga waanu maqalnay nabigii Ilaahay, oo watacnaa, waananu adeecnay amarkaaga, wasmac, na maqal, intaa hadday ku dayn lahayen oo hayra musmacin tan ay iska dayn lahayen, wandurnaa hadday ereygaa isticmaali lahaayeen, na sug oo na ilaali, raacina halkay ka leeyihiin, lakaana khayran lahum, lakaana ay qowluhum, hadalkoogan sidan ah ayaa khayran lahum, koogaa hore u dhaami lahaa, ow aqwamu, uga toosnaan lahaa. Walaakin hase yeeshee lacanahum Allahu, Ilaahay baa nacdalay nimankaa gaalada ah, bikufrihim, gaalnimadooda aawadood buu Ilaahay u nacdalay. Sidaa daraaddeed falaa yu'minuuna, iimaan lama imaanayaan, ilaa qaliila, in yar mooyaane. Marka in yar tan waxaa laga wadaa ama in yaroo iimaanuun bay la imanayaan. Laa yu'minuuna ilaa iimaanan qaliilan, inay dee aakhiro rumaysan yihiin, rasuullada qaarkood rumaysan yihiin, kitaabyada qaar rumaysan yihiin, iimaan yar. Ama falaa yu'minuuna ilaa qaliilan, in yarun baa kasoo islaamas Yuhuudda, welibana Cabdillahi ibnu Salaam iyo dad kooban baa kasoo islaamay. Yaa ayuha aladiina uutuu lkitaaba, kuwii kitaabka la siiyow, aaminuu, rumeeya, bimaa nazalnaa, waxyigii aanu soo dejinnay oo Qur'aankiiyo rumeeya, musadiqan, xaalu yahay mid xaqiijinaya, limaa macakum, kitaabka aad haysaan, min qabli, ka hor rumeeya, an natmisa, intaanan masixin, wujuuhan, wejiyo, oo fanaruddaha, aanan wejiyada u celin, calaa adbaariha, qadaadkeeda. Maxaa looga jeedaa aanan wejiyada u celin qadaadkeeda? Waxaa la leeyahay kitaabkan Qur'aankaa rumeeya, kitaabkiina Towraadaad haysataan buu rumaynaya oo xaqiijinaya. Haddaad rumayn weydaan maxaa dhacaya? Waxaa iman kartaa baa la leeyahay inaanu wejiyadiinna masaxnaba, min qabli an nadmisa wujuuhan, intaanaan wejiya masixin. Oo sidee laga dhigaya? Fanaruddaha calaa adbaariha, qadaadka loo celinayaayo, siduu qadaadku u ekaaba loo ekeysinaya. Meesha waxaa laga saaraya indhihii iyo sankii iyo afkii iyo wixii baa laga saaraya, dabeedna qadaad buu noqonaya. Waa laba qadaad marka ay yeelanayaan. Marka intayna taasi imanin, kitaabka Qur-aankaa rumeeya. Waxaa kaloo soo gelaysa min qabli an nadmisa wujuuhan fanaruddaha calaa adbaariha, inta aan markaa wejigiinna sidii qadaadkoo kale laga dhigin. Qadaadku waa nooci, qadaadku wada tima weeyaan de sooma, wejigiiba wada tima laga dhigaya sidii daanyeerkoo kale oo tabtii qadaadka noqonaya. Intayna taasi imanin rumeeya. Macnuhu macnaha labaad weeyaan aayaddu ay tilmaamaysa. Marka waxaa kaloo soo gelaysa inaanu xagga kale u bedelno oo wejigaagii xagga qadaadka la geeyo, qadaadkiina xaggan la keeno. Saddexduba macnaba waa imanayaan marka. Aw amaba nalcanahum, intaanaan u nacdalin, kamaa lacannaa, saan u nacdalnay, asxaaba asabti, kuwii sabtida u saaxiibka. Nacdasha ku dhacdana waxay ahayd in daanyeera laga dhigay. Marka kunuu qiradatan khaasi'in. Wa kaana amrullaahi, Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu amraynaa waxa uu ahaaday mafcuula, mid la yeelayo, oo amarkan kii qadariga wuxuu Ilaahay qadaro, hadduu sidaa noqo yidhahdo tabtaasuu noqonaya. Sidaa hadduu Ilaahay idinka dhigo waad noqonaysaan weyaan, is ilaaliya. In Allaha, Ilaahay, laa yakfiru, ma dhaafo, an yushraka bihi, in loo shirki sameeyo oo cibaadadiisa cid lala wadaajiyo Ilaahay ma dhaafo. Waa goorma? Waa haddii lagu dhinto. Qofku intuu nool yahay hadduu toobad keeno laga aqbalaya. Wayakfiru, Ilaahay wuxuu dhaafaa, maa duuna daalika, wixii shirkigaa ka soo hadhay, liman yashaau, cidduu doonuu u dhaafaa. Marka waa dunuubtii ka soo hadhay gaalnimada wa taxta almashii'a, oo hadduu doonana Ilahay qofka wuu dhaafi.
Oo saasuu janno ku gelin, hadduu doonana wuu ku cadaabi. Miyaad garanaysaa adigu in lagu dhaafi doono iyo in kale? Waa maya. Saa daraaddeed qof bayna alkhawfi waalrajaa, qof cabsi iyo markaa rajo u dhexeeya inaad noqoto la raba. Waman yushrik billahi, qofka Ilahay u shirki sameeya, faqad iftara ithman cadiima, dembi weyn ayuu been abuurtay, ila cibaadada Ilahay cid kala siiyey, waana dembiga ugu weyn Ilahay lagu caasiyo, shirkiga iyo gaalnimadaas. Alam tara, miyaanad ogeyn nabigii Ilaahayow, ila aladiina kuwa yusakuuna anfusahum, nafahooda tahiraya ee ammaanaya, oo Yuhuuddii lahayd naxnu abnaa'u llahi wa axibaa'uhu laa dunuuba lana, dembiyaba managaale iyo waxyaabahaas yidhahda, kuwa nafahooga bal ammaanaya ka war, waa la yaab baa la leeyahay. Marka baltaa ka kale, Allahu Ilaahay yusakii, isagaa ammaanoo tahira, man yashaau, ciduu doono oo iimaaniya islaamnimo ku arsaaqa, walaa yudlamuuna, laga dulmiyi maayo, fatiila, fatiil in leegna laga dulmiyi maayo. Marka fatiilku waa maxay? Jeexa timirtu ay leedahay, liidka yar dul saaran weeyaan. Timirtu dhexda ka jeexantay, sooma? Dhexda ay ka jeexantay liid yar baa dul yaalla, liidkaa yar baa fatiil loo yaqaana. Waxaana loo soo qaata shayga yaraantiisa loo soo qaata. Marka wax yar oo xataa intaa leegna laga dulmiyi maayo, wax ka yar iyo wax ka badan hadalkeeda badda. Undur, bal eeg adigoo la yaabaya, kayfa yaftaruuna cala Allahi alkadib, sida Ilaahi subxaanahu watacaala beenta ugu abuuranaya. Wakafaa bihi, been abuuradkaasaana ku filanba, ithman, xaaluu yahay dembi, mubiinan cad. Alam tara, miyaanad ogeyn, ila aladiina kuwa uutuu la siiyey, nasiiban, qayb oo min alkitaabi, kitaabkii Towraad ka mid a, kuwaasoo yu'minuuna rumaynaya biljibti, sixirka iyo wataaquuti, sanamyada iyo waxyaabaha rumeeya, oo yaquuluuna welibana odhanaya liladiina kafaruu, kuwii gaaladaha ku odhanaya, haaulaa'i, kuwan waa idinka yani mushrikiinte, ahdaa, idinka ayaa ka hanuun badan, min aladiina aamanuu, kuwa mu'miniinta ah, sabiilan, xagga waddada. Waxa la yidhi Abu Sufyaan ayaa wuxuu u yimid mid ka mid a markaa nimankii Yuhuudda ahaa oo Kacab ibnu Ashraf baa la odhan jiray. Dabadeedna wuxuu ku yidhi, nin kitaab hore dee markaa qolyo kitaabyadii hore la siiyey baad ka mid tahay oo cilmi baad u leedahay kitaabkii Towraade, annagoo gaaladiiya iyo Nebi Maxamed keebaa toosan? Markaasuu, maxaad samaysaan idinku? Markaasuu yidhi, dadka xujaajtaana xoolaan u qalnaayo, biyaha Zamzamkaan waraabinaayo, martidana waanu marti soornaayo, howlahaasaan san samaynaa. Markaasuu yidhi, ha haddaba Maxamed idinkaa ka fiican. Hadda kan Yahuudiga ee kitaabkii Towraad buu akhriyayo, tilmaantii Nebi Maxamed ay ku taal, wuu og yahay in diinta Nebi Maxamed ay de kuwan dhaanto, laakiin xaasidnimay ogaan buu saa u leey. Marka la yaaba la leeyahay arrinkooda. Alam tara, miyaanad ogeyn, ila aladiina uutuu nasiiban min alkitaab, cilmigii kitaabka Towraad baa qeyb laga siiyey, cilmigana wax ku gartaan buu hayo, indho u noqdo, indho umu noqona. Yu'minuuna biljibti, sixir bay rumaysan yihin, kitaabkoogii buu mamnuucay, wataaquuti, sanamyay rumaysan yihin iyo wax la mid a oo de kitaabkoogu mamnuucayo. Haddana waxay kusii darsadeen, wayaquuluuna liladiina kafaruu, mushrikiinta Carbeed waxay ku odhanayaan, haaulaa'i, kuwan idinka weeyaane mushrikiinay, ahdaa, idinkaa ka hanuun badan, min aladiina aamanuu, kuwa mu'miniinta, sabiilan, xagga waddada. La yaab ee leeyahay kuwa arrinkooda. Sala Allahu wasalam calaa.